Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Maaraj sanadka 2023-ka, waxaanu ku saxeexnay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis u dhexeeya akadeemiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, kaas oo micnihiisu yahay ama nuxurkiisu yahay hirgelinta iyo kobcinta afka Soomaaliga, barnaamijyo lagu kobcinayo laguna ilaalinayo luqadda Soomaaligana ay ka bixi doonaan raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, af Soomaaligu waa luqadeenna, waana luqad weyn oo guun oo qani ah. Ilaa iyo haddana akadeemiyadda iyo hay-adaha kale af Soomaaliga ilaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare, waxay u taalan yihiin iyo hay-ado kaloo badaniba sidii af Soomaaliga loo ilaalin lahaa, naxwihiisa, luqadiisa iyo dhammaan macnihiisa oo dhan. Iyadoo taa laga duulaya ayaa heshiiskan la saxeexay. Heshiiskanu waa heshiis muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo koraya, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Marka af Soomaaliga qofku arki maysid ardaya oo ku odhanaya "Private af Soomaaliyaan dhigtaa", aad buu u yaryahay, waana luqadiisii hooyo. Laakiin Ingiriisi baan dhigtaa iyo Faransiis baan dhigtaa iyo waxaan dhigtaa luqadda Carabiga, aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Marka ma fahansanaan muhiimadda ay luqadoodu leedahay, inay luqadooda koobaad tahay. Si taa loo soo nooleeyo, oo hadda ka horba way ka bixi jirteen raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya way ka bixi jireen, ayaa maanta la soo celiyey in dib loo soo celiyo. Intaa waxaa ku ladhan mas-uuliyiinta ama howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska casharo muhiima ayaa waxaa siin doona akadeemiyadda aqoon-yahanadeeda, kuwaasoo lagu ilaalinayo af Soomaaliga. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa cashada la bixinayo 10 ka kooban. Casharka koowaad ee la bixin doono ee aqoon-yahanada iyo brofesorada akadeemiyadu bixin doonaan waa xeerarka higaada ereyada af Soomaaliga. Casharka labaad ee la bixin doonaana wuxuu yahay xeerarka wadaraynta magacyada af Soomaaliga. Casharka saddexaad waa xeerarka xarfaha labalaabma ee af Soomaaliga. Casharka afraad wuxuu noqon doonaa xeerarka isku qoridda ereyada lamaan ee af Soomaaliga. Casharka shanaad waa xeerarka astaamaynta qoraalka afka Soomaaliga. Casharka lixaad wuxuu noqon doonaa xeerarka habqoraalka magacyada afka Soomaaliga. Casharka toddobaad wuxuu noqon doonaa xeerarka qodobada af Soomaaliga. Ka sideedaad wuxuu noqon doonaa xeerarka xiriiriyaha iyo meeleeyayaasha af Soomaaliga. Ka sagaalaad wuxuu noqon doonaa xeerarka sida tirooyinka xisaabka loogu qoro xuruuf ahaan af Soomaali ahaan. Casharka tobnaadna wuxuu noqon doonaa fanka habqoraalka warqadaha rasmiga ah ee lagu qoro luqadda Soomaaliga. 10-ka cashar oo midba mar la qaadan doono ayay brofesorada akadeemiyaddu bixin doonaan, waxaana lagu bilaabi doonaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska aqoon-yahanadeeda. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaanaan u diyaarin doonaa aqoon-yahanadii oo 30 30 u qaybsan, in mar kastaba 30 aqoon-yahan la siiyo. Macnaheedu waxa weeye, qofka af Soomaaliga la baraya haddii uu yaabo, waa inaanu yaabin. Macnaheedu waxa weeye, af Soomaaliga waynu ku hadalnaa, laakiin sida cilmiyan loogu shaqeeyo iyo sida xarfihiisa labalaabna loo ilaaliyo iyo sida luqad ereyada si ay u kala habboon yihiin loo ilaaliyo iyo sida marka loo baahanayo dadka loo jeedinayo, muxuu ahaye, wax loo sheegayo ama idaacadda ama telefishinka loo qoro ayaa lagu habaynaya ee qofka af Soomaaliga uu ku dhashay waanu yaqaana. Aad iyo aad baa umahadsantihin.